Run ahaantii internetka waxaa ka buuxo websiteyo aad iyo aad u fara badan, noocyo kala duwan, categoriyaal kala duwan, xambaarsan macluumaad kala duwan, haddii aan lahayd waxbarasho, aqoon, cilmi, ganacsi, wax kasto, xataa qashin xataa wuu ka buuxaa. Laakiin weli ma isweydiisa meeqa website ayaa internet ku jirto? Si aan su-aashaas ugu jawaabno, waxaad weydiin doonaa Master Google, "How many websites are there in the world?" Maantadan February 2024-ka meeqa website adduunka laga diiwaangeliyey? Markaa weydiinay, websiteka u horreeya soo baxay waa Thamesley. Si qaldan u dhaha laga yaabaa. Kan u horreeya, kan labaadaa fiirin doonaa. Labada website ugu horreeya waxay sheegeen, meeshaasaan ka qaadan doonaa maaragtay averagekooda. Kan u horreeya Thamesley wuxuu leeyahay there are over 1 billion websites, 1 bilyan ku dhawaad oo website la sameeyey ama la diiwaangeliyey. 3.9 million website ah maalin kasta la generate garay ama la sameeyaa. Websitena waxaa dhihi karnaa sida facebook.com, youtube.com ama Instagram, waxay rabta ahaato, aliese.com sida midkaygo kale. Maalin kasta waxaa la sameeyaa 3.9 million. Sidoo kale 46 website ayaa la sameeyaa second kasta. Waa tiro aad iyo aad u badan. Website ku xiga haddii fiirno, asigana wuxuu leeyahay waxaa la internetka waxaa ku jirta 1.1 billion ku jirto leeyahay. 1.1 billion run ahaantii waa tiro aad iyo aad u fara badan. Laakiin videoga maanta insha Allah waxaa kula wadaagi doonaa saddexda website oo igu yaabka badnaa inta internetka isticmaalaya. Dabcan waxaa jira kale website kale oo aan soo qaadan doonin oo ayakan maaragtay yaab leh oo mucjiso leh, laakiin saddexdana maanta kusoo koobi doona insha Allahu. Haddii aa kuwa kala hayso, ha iloobin inaad videogan qaybtiisa hoose ee commentiga nagula wadaagto. Okay, websiteka ugu horreeya oo kula wadaagi doono waa websitekan la magac baxay thispersondoesnotexist.com. Sawirkan ama qofkan kuu muuqda weligiis muusan jirin ama dunida ma soo marin. Waa qof aa ujeedid hadda meesha waxaa ujeednaa nina meesha taagan. Ka waran qofkan weligiisa dunida ma soo marin? Haddii aad rabto inaad qof kale soo saarto, qaybtan ageka ayaa tegeysaa ama qaybta gender, male ayaad dooran kartaa. Ageka da-daa rabta ay qaadan kartaa, 50 jir iyo ka weyn haddaad doorto. Ethnicity black ama white, inta badan white oo badan, black wax badan ma ku jiro. Refresh haddaa dhahno, qof kalaa soo bixi doono. Nin caddaana soo baxay. Ninkan aa ujeedid weligiis dunida ma soo marin. Waa maaragtay sawir maaragtay sawiradan waxaa loo soo sameeyaa internetka. Sawirada ku jiro oo dhan aaday u fara badan yihiin, intaasoo bilyamaad waaye. Marka websitekan wuxuu sameeyaa wixii ku jiro o dhan oo uu maaragtay isku keenaa, indhaha qeyb yaroo qof ka soo qaataa, timaha qof, waxaa la isku keena waaye. Laakiin qofkan adduunka maanta ma laga helayo. Haddii aa qof kala qaado ama regenerate da dhaho, regenerate ku celi, qof kale keeni doonaa, nin kala lii keene. Waxaa moodaa inuu qof jir yahay. Markan qof hore haddii aa ka dhigo gabar ama female, refresh, 50 jir oo white ah oo maaragtay female, weligeed qofka ma soo muuqan. Okay, aa ka dhigno marka qof yar, da' yar, 19 jir ilaa 25 jir oo black, qof Afrikaana raadinayna. Markaan refresh, maxaa soo bixi doono? Okay, qofkaasa soo baxay. Inta badan waxaa websitekan lagu dhaliilaa Afrikaan badanaa ma soo qaato, maaragtay cadaana u badan sawirada saxda oo keeno. Inta badan sawiradan waxaa loo isticmaalaa xayeysiimaha iyo maaragtay websiteyada kale, place holder waxaa la dhaho. Sawiradan meelaa dhigan kartaa. Dadka fake newskana badanaa way isticmaalaan sawiradan, way soo qaataan. Qofaa meeshan wax ku sameeyey, qofkan wejigiis waa kana. Qof aan weligiis dunida soo marin oo aan maaragtay la arkin aan markaas lagaga dhigi doona qof jiro inuu yahay. Okay, sawirkaa sanadkaa rabtaa ku xiri kartaa, 25 ilaa iyo 35 jir. Any haddaa dhaho random, qofka horeba soo qaada, man ama maaragtay nin ama naag, qofkaas soo qaada, waa random. Kaas waa websiteka igu yaab badnaa oo arko inta internet ku jira. Dabcan sidaa soo sheegnay, waxaa jira website kale oo aad iyo aad u xiiso badan oo yaab la ayakana. Websiteka labaad oo aad iyo aad iiga yaabiyey waa midkan la magac baxay tempmailo.com. Tempmailo.com waxay ku siinaysaa 10 daqiiqo email aa isticmaali karto iyo inbox. Haddii aad Gmailkaada ama Hotmailka ama Yahoogaada aad rabin qof inaad la wadaagto, tusaale ahaan haddii aa internetka ka hesho oo maaragtay buug lasoo dhaadhacsanay PDF oo kale Ama webinar laiska diiwaan gelinayo ama meelo website qaarkood oo email kuga xujeynaya. Haddii aad rabto in aa maaragtay digital products aad soo dhaadhacsato, emailadan waa isticmaali kartaa. Waxaad tegeysaa copy ay leedahay emailkan hadda kuu muuqdo, weligeeda ma la isticmaalin. Copy ay leedahay, meesha rabto waa geeni kartaa. Kadib barnaamijkaa rabto waa laguu soo dirayaa, inbox ayuu ku imaanaya. 10 daqiiqa oo keliya ayuu shaqeynaya. Waa haddii aad rabin emailkaada inaad dadka o dhan siiso oo xayeysiimo iyo qashin in lagaa buuxiyo. Waa website xiise leh oo maaragtay isticmaalkiisana aad u fara badan yahay. Dabcan waxaa jiro variationo kale oo website kale oo email temporary ku siin karo, laakiin midkan aad iyo aad u yaabiyey, inkastoo aniga u xayeysiinon pagekooda. Websiteka saddexaad oo aad iyo aad iga yaabiyey aa kula wadaagi doono waa midkan la magac baxay Scale of the Universe. Run ahaantii websitekan waxaa isticmaalkiisa bilaabay ama markii ugu horreysa aa arkay 11 sano ilaa 12 sano ka hor, xilli aa dhiganayay dugsiga hoose ee dalka Norway. Websitekan run ahaantii waxaa ka ogaan doontaa waxyaabo badan. Marka hore aa gudaha u galno. Markaa soo gasho pageka koowaad, scaleofuniverse.com markaa qorto, pagekan ayaa lagu keeni doonaa. Kadib waxaa dhehaysaa "Start exploring". Music ayaa kuu daarmi doono. Ani kulli waa iska xir hadda. Marka wuxuu kusiin doonaa adduunkan o dhan perspective, cabirada weyninka iyo yaraanta qofka biniaadanka, iyo waxaa laiskaa barbardhigayaa iyo maxaa ku dhahaa weelka ama yaxaaska ama nibiriga, guryaha waaweyn. Cabirada adduunka lagu siinaya ugu yaraan kuwood ugu yaryar, microscope ilaa gamma ray ilaa waxaa lagu siinayaa black holeka lagu gaarsiinaya. Tusaalahaan man laga bilaabo, man, human. Marka click ku siiso, waxaa lagu siinaya humanka waa 1.7 meters waay, iyo macluumaad yaraa ku qoran oo aad sii akhrisan karto. Marka zoomka mouseka markaa farta hoos u socoto, zoom out adhaysa, markaas adduunka siday u kala weyn. Marka waxaa ku bilaabi doonaa deep aa gali doonaa humanka, dadka wixii kasii yaryar aa fiirin doonaa. Markaa ku dhaqaaqno in markaa dhahno human ball, ballka cabirkiisa basketballka waa 240 millimeters. Kasii soco, inch ruler waa kana. Sii soco, egg halaas elegta cabirkeeda. Markaa gadaal u laabato, fiiri egg iyo qof biniadamka marka las barbar dhigay u kala weyn. Gudaha usii gal, shimbirta si loo kala weyn yahaa loo soo kala hormaraa, kii u yaraa dib loosii dhigay. Okay, ant waxaa waaye 4 millimeters waa antiga, maaragta quraanshada. Grain, briiska kale ama qamadiga, halkii qamadiga waa 5 millimeters. Qalin qoriga afkiisa hore waa kaasa, lead ayaa la dhahaa. Maxaa kasii yar? Human hair, tinta biniaadanka ama qofka markaad taabato waxaa waaye 100 micrometers, millimeter xitaa waa laga sii yaryahay. Timaha maxaa kasii yar? Hoos usii dhaadhacno, waa cajiib. Waqti dheer u qaadanaya inaa zoom in dhaho haddaa xoogaa boobsiiyo. Human skin, qofka biniaadanka jirkiisa cellkiisa halaasoo lagyahay. Markaad taabato waa 35 micrometers. Okay, thou aa la gaaray, micrometer waa laga sii tagay. Thou calaamada meter wax lagu cabiro waaye, cabirada kale scientifiga. Hoos markaa usii dhaadhacdo, websiteka inaad soo booqtaa jeclaan lahaa, aa fiiriso mid kasta aa ogaato. Hoos markaa soo aado oo sii fogaato, cellulose iyo carbon, carbon atom. Sii fogaa, gudaha sii gal, gamma ray wave waa mawjadaha oo maaragtay raajada kale markii la qaadayo mawjadaheeda. Hadda zoom in sii dhaho, kuwo kala imaan doono kasii yaryar. Neutron, range of this week force. Zoom in sii dhah, weli waxaa imaaday wave energy, quarks, protons, chromes, wax badan imaana, bottom dark. Zoom in sii dheh, weli waxaa joognaa Planck length. Planck length waa cabirka wax lagu cabir kuwood ugu yar oo wax ka yar oo cabir wax lagu cabir ma laha ayaa imaanay. String, zoom out ayaa lehnaa. Markaan qaybtan hoosan slide ay ka wadi kartaa. Zoom out markaa dhahno, wixii oo dhan way fogaadeen, siday u kala weyn yihiin hadda markaan u imaan doonaan. Qaybtan sare waxaa ku qori karaa stop. Qaybtan sare ayaa waxaa ku qori karaa human. Haddii aan rabo meeshii aad joogay inaan kasoo bilaabo ama human ay tagaya, meesha ay keenaya. Okay, dinosaurs ayaa jooga, rex, elephant, whale intuu laga fiiriya.
Statue of Liberty, Titanic. Markaa fiiriso Titanic waxaa waaye 270 mitir waaye. Eiffel Tower waa 330. Waa barnaamij ama website aad ka baran karto adduunka iyo scalekiisa. Sidoo kale haddii aan sii soconno, Burj cala Palm Jabal maxay ku taalaa Dubai, 8 kilometers. Zoom out, wax badanaa ka booday. Zoom out aad iyo aad maaragtay usii badan yahay, ilaa waxaa gaarnay black hole. Black holekana waxaa la dhahaa maaragtay cabir iyo ma xisaab ma loo haayo. Okay, videogeena maanta waan kusoo qaadanay saddexda website iigu yaabka badnaa inta internetka isticmaalayo. Dabcan waxaa jiro oo ah hubaa inay jiraan website kale oo ka yaab badan kuwaan hadda kula wadaagay oo aana soo qaadan. Haddii aa hayso hal iyo labo, fadlan commentiga hoose nagula wadaag. Waxaa jeclaanahay inaan mar kale video kale kusoo qaadano, asxaabta la wadaagno. Haddii aa kanaalkan ku cusub tahay ama aa u aragta videogan inuu xiiso leeyahay, fadlan videogan like saar, kanaalkana subscribe ku noqo si videoyaasha ugu dambeeya kuu soo gaaraan. Waa mahadsan tahay. Waxaa inoo ballan insha Allahu video kale.